Haddii aad rabtid in aad horumar la taaban karo dunida ka gaartid, afartan qodob ka fogow iskana ilaali. Haddaba waa maxay afarta? Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Waxaa jira afar qodob oo kaa hortaagan in aad horumar ka gaartid dunidan maanta horumartay. Afartaasi qodob ayaan halkan idiinku soo gudbin doonaa. Qodobka ugu horeeyo amaba qodobka koowaad ee horumarka kaa hortaagan waxa uu yahay: kow, in aad tahay qof xishood badan oo yaxyax badan. Xishoodka maaha midka aan ka hadlayo, midku Ilaahay nagu beeray, ee waa midka nacasnimada ku dhisan amaba nacasnimada ay ku hoos duugan tahay, ee ah in wax aad leedahay ama waxaad xaq ahaan adigu leedahay aad ka xishootid oo aad dareentid xishood iyo yaxyax, si adigoo aanan u bareeri karin oo kale waxaasi inaad u hadashid si karti ah. Xishoodkaasi waa midka keliya ee kaa reebi kara horumar adiga aad gaari lahayd, horumar adiga hortaada yaalay oo keliya u baahnaa inaad hesho. Qodobkaasi xishoodka iyo yaxyaxa ah ayaa ah midka koowaad ee kaa hortaagan inaad horumar samaysid. Qodobka labaad waa kibir. Kibirku waa sheyga labaad ee ugu xun ee kaa hor istaagi karo inaad horumar gaartid. Kibir iyo isla weyni waa waxa kaa hortaagan inaad horumar la taaban karo aad samaysid, in aad ku tallaabsatid tallaabo xurnimo leh oo aad u dhaqaaqdid dhanka horumarkaada. Haddaba haddii aad tahay qof kibir badan oo isla weyn, waxaad waayi doontaa in aad gaartid guul la taaban karo. Waayo wax weliba haddii aad tidhaahdid anigoo sidaan ah, maanaa waxaan sameynay, maanoo sidaas ah, sanka aad taagtid, taasi waxay caqabad ku tahay horumarkaada, waxayna kaa hor istaagi doontaa guulo badan oo aad gaari lahayd. Qodobka saddexaad waxa uu noqonayaa inaad tahay qof cabsi badan, argagax badan, inaad ka cabsatid horumarkaada, inaad ka cabsatid tallaabo aad qaadi kartid oo xurnimo aad u qaadi kartid, inaad baqdid, inaad adi dhan kugu furanto yacni argagax, inaad isdhahdid noloshu ama ku fashilantaa ama sidaa noqotaa ama waxaan samayn waysaa iyo wax la mid a. Haddaba taasi iyadana waa qodobka saddexaad ee kaa hortaagan inaad horumar la taaban kara aad gaartid. Iska ilaali please. Qodobka afaraad waa kalsooni darro. Inaad iska dhaadhicisid facaygu meeshay gaareen ma gaari karo, ma samayn karo, ma yeeli karo iyo wax noocaasa. Taasi ayaa ah kalsooni darrada midda ugu xun, waayo waxaad dilaysaa maankaada, caqligaada iyo maskaxdaada iyo wax walbo Ilaahay uu ku siiyey ayaad yasaysaa. Taasina waa midda ugu xun ee qof bini'aadana soo wajahdo. Haddaba haddii aad tahay qof aan isku kalsooneyn oo niyaddiisa ka dhaadhiciyo waxyaaba aan u wanaagsaneyn oo asaga isniyad jabiye, isagoo horumar gaari karo, isagoo qeyrkiis ka sare mari kara, haddii aad tahay qofkaas, waxaad ku sugan tahay xaalad halisa. Please ka joog. Waxyaabaha aad ku fikiraysa ha noqdaan wax positive ah. Haddii aad mar walba iska dhaadhicisid adiga negative, horumar iska daaya, xataa uma dhowaanaysid. Waayo qofka wuxuu ka nool yahay qalbiga, qof weliba wuxuu ka nool yahay niyadda. Haddii niyadda adigu aa iska dishid intaysan cid kale kaa dilin, waa dhibaato midda ugu weyn ee ku qabsan karto. Haddaba saaxiibayaal, horumarku waa sheyga ugu muhiimsan ee qof weliba uu ku fakero inuu gaaro. Marba haddii horumar aad ka fikiraysid, inaad horumar la taaban kara aad gaartid, inaad guul ka gaartid nolosha tan, in aad kheyrkaa ka sare martid, iska ilaali afartaasi qodob ee aan hore kugu soo sheegay. Waa kow, inaad xishood iyo yaxyax isgelisid, kalsooni darraa isgelisid, inaad isla weynaatid oo qof isla weyn aa noqotid. Afar, inaad cabsi isgelisid oo qof nolosha ka cabsada aa noqotid oo nolosha dhanba u arko wax yacni laga baqoo kale oo aa isdhahdid waxaa maa qaban kartaa, saa maa yeeli kartaa. Afartaasi qodob iska ilaali oo iska adkee. Haddii marba afartaasi aysan, waxaad noqon doontaa oo aad ahaa doontaa qof adag oo horumar la taaban karo gaari karo, qof kheyrkiis ka sare mari karo, qof adduunyadan maanta u jeedid ee saxmadda badan ee buuqa badan dhan welibana lasaga dhagan yahay, midba meel oo wax uu ka jeedinayo, qof yacni ka dhex baxa oo horumar la taaban kara ka gaaro. Haddaba afartaasi qodob waa afarta maanta muuqaalkeen oo ku saabsanaa. Muuqaalkeeniina halkaas ayuu ku egyahay. Haddii uu kusoo gaaray, sii share garee saaxiib, mahadsanid.